Xogtan waa mid deg deg ah. Generaalkii xilka laga qaaday Odowaa Yuusuf Raage, isaga oo wata gaadiid dagaal iyo ciidamo aad u fara badan oo u badan kuwa ilaaladiisa gaarka ah, ayaa galay guriga madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, xilli maanta golaha wasiirada ay ku sameeyeen xilka xayuubin Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ahaa nin dhalinyaro ah, islamarkaana ka mid ahaa saraakiishii sida gaarka ahaa usoo shaacbaxday xilligii uu talada hayay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Laakiin waxaa jira macluumaad aadan la socon oo deg deg ah oo u baahan inaad ogaato. Keliya waxaad u baahan tahay inaad muuqaalkan leeg saarto oo aad la wadaagto saaxiibada. Sidoo kale waxaan u mahadcelinaynaa dhammaan daawadayaasheena noo soo qoraya fariimaha iyo bogaadinta ee kala jooga Waqooyiga Amerika, bartamaha Yurub iyo Soomaaliya, oo ugu badan daawadayaasha inta badan la socda xogaha macluumaadka dowladnimada lagu dhisayo, gaar ahaan wararka la xiriira madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya. Bal si aan wax badan u ogaano oo aan isul taagno waxa ay ku timid xilka qaadistan iyo sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo garab istaag u muujiyey generaalkii ugu da'da yaraa ee hogaamiyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Odowaa Yuusuf Raage, oo maanta golaha wasiiradu ay xilkii ka qaadeen. Waxaa qadka telefoonka toos ugu jiro wariye Cabdiraxmaan Lisbon oo maalmihii lasoo dhaafay aada ula socday wararka siyaasadda gudaha, xagga diblomaasiyadda iyo kuwa caalamka. Cabdiraxmaan, soo dhawow. Bal maxaa xilligan kusoo beegay ayaa la oran karaa marka istaraatiijiyad ahaan la fiiriyo, mudaxileedkii Xasan Sheekhna uu gabagabo ku dhow yahay, in xilkii laga qaado taliyihii ciidamada xoogga?
Cabdullaahi, aada umahadsan tahay. Waa dhowahay adigii saaxiibada bartaada kaa daawanayso. Maantii gelinkii dambe ama markaasi abaara duhuradii wixii ka dambeeyey, waxaa mar qura la maqlay in xilkii laga qaaday taliyihii ciidamada xoogga, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, mid ka mid ah hogaamiyaashii ruuxiga ah, isagoona wax ka badan 20 sano uu ku jiray ciidanka, weliba isagoo kuray xog bilow ah ayuuse ciidankan kusoo biiray. Maantana uu darajada markaasi generaalku marka uu ku gaaray. Markii labaad oo xilka laga qaadayo ayay markaasi tahay. Markii koowaad markii laga qaaday waa loo darsaday oo waa loo markaasi aayay. Waxay noqotay in xilkiisa mar kale dib loogu soo celiyo. Markan iyadoo gebagabo mudaxileedka madaxweynaha hadda talada haya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana markaasi noqonaysa in xilka qaadis laga sameeyo generaalka, iyadoona dadku ay qaar inta badan siyaasadda falanqeeyana waxa ay sheegeen in ay noqonayso, maadaama gebagabadii la taagan yahay, dad kale oo markaasi u baahan xilkana markaa ku cusub in la helaa, si maaragtay hadhow haddii expansion ama markaasi in waxyaaba ku daris ay timaado, si qofkaasi hadhow haddii loo baahdo loo adeegsan karo. Marka Cabdullaahi, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage waxau ka mid ahaa saraakiishii 20kii sano u dambeeyey sida weyn uga soo dhex muuqday dhanka ciidanka ah, isagoona saameyn iyo weliba sidoo kale mid toganba uu ku yeeshay. Tanina waxaa markaasi la filayaa mid markaasi niyijab ku abuuri karto dhammaan ciidamada markaa fiiriso. Cabdullaahi, saacado kadib markii xilka laga qaaday Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, waxa uu si rasmi ah ugu biiray garabka madaxweyne Farmaajo xisbiga Nabad iyo Nolol, taas oo ay markaasi dadku qaar ay fajac ku abuurtay. Cabdullaahi, markaa u fiirso.
Waayahay Lisbonow, sida aad sheegtay generaalka wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah oo muddo 20 sano ku siman ku jiray ciidanka, xilligii madaxweyne Farmaajona si weyn usoo shaacbaxay oo ay dadku si gaar ah u barteen. Waxaa jirtay dabcan xilligii madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo si rasmi ah usoo shaacbaxay Lisbonow. Waxaa jirtay in mar sidan oo kaleeto xilka looga qaaday oo uu sidoo kaleetana isagana xilka laga qaaday Generaal Biixi, taliyihii ciidamada lugta. Mar kale ayaa loo baahday, maadaama dagaalkii uu fashil ku yimid, nin dhalinyaro ah oo howlgelinta ciidanka iyo abaabulkooda kuwacan uu ahaa. Maanta mar kale golaha wasiirada soo jeedin ka timid ayaa la yiri dhinaca wasaaradda gaashaandhigga ayaa xilkii looga xayuubiyey, iyadoo aan la socono mudaxileedka Xasan Sheekhna wax ka yar 100 maalmood ay ka harsan yihiin. Maxay ka dhigan tahay inuu sidoo kalena ku biiro xisbiga Nabad iyo Nolol oo awalba loo arkayey inuu saameyn ku lahaa?
Cabdullaahi, Cabdulaahi, xisbiga Nabad iyo Nolol hadda waxaa keentay in uu ku biro generaalka waayihii markaa xilka uu hayay madaxweynihii Jamhuuriyadda, madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, kaas oo xiriir badan oo wanaagsan uu kala dhexeeyey isaga iyo generaalka. Taas ayaa loo markaasi xaglinayaa inay tahay midda ugu weyn ee uu generaalku ku doortay madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda. Isagii weliba sidoo kale ciidamada uu wato generaalka ay iska xaadiriyeen guriga uu Farmaajo kaga degan yahay magaalada Muqdisho. Xilka qaadista generaalka Odawaa oo markaasi abuurtay buuq siyaasadeed, iyadoona ay dadku siyaabo kala duwan ay ugu falcelinayaan. Cabdullahi, markaa fiiriso tani hore, sidaan hore ugu dhawaajinayba, horey xilka waa looga qaaday, balse laakiin wakti badan ayadoon qaadanin ayaa xilkii dib loogu soo celiyey. Marka haddana tan xilka qaadistan waxay markaasi ay hoos u dhigaysaa la dagaalankii kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab, maxaa yeelay generaal dhalinyaro ah oo ciidanka fahansan, wax badan dagaalada qayb ka naqday, muddadii 20kii sano u dambeysay dalkana qayb lixaad le uu ka qaadanayay. Waa dareemi kartaa maanta markii qof booska uu joogay laga bedelo oo weliba waqti dheer uu joogay, way adkaanaysaa in qofka kale cusub la keenay inuu si dhaqso leh uu markaa ula qabsado. Marka tani waxay markaasi hoos u dhigaysaa awooddii cududa ciidan ay lahaayeen oo ay kula dagaalamayaan banaanka magaalada kooxda Al-Shabaab. Marka Cabdulaahi, waxay markaasi isleeyahayba loo fududeeyey in kooxdu ay mar kale weeraro ay geystaan oo dhibaatooyin fara badan ee shacbiga ay u geystaan.
Waayahay, ugu dambeyntii Lisbonow, dabcan haddii madaxweyne Farmaajo uu helayo saraakiil fara badan oo uu qeyb ka yahay Generaal Odowaa oo nin dhalinyaro ahaa, toddobaadkii lasoo dhaafana waxaan baahinay xogta Generaal Sheekh Yuusuf Siyaad Indhacade, maxaa dabcan dhinaca saraakiisha u jihaynaya ayaa la leeyahay oo la isweydiinaya marka istaraatiijiyadda iyo siyaasadda iyo garabka madaxweynaha laga fiiriyo, gaar ahaan xisbiga Nabad iyo Nolol oo helaya siyaasiyiin iyo garba siyaasadeed oo cusub?
Cabdullaahi, oo markaa fiiriso inta badan madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxa uu ahaa nin dhiifoon oo dhanka ciidamada dhankooda u janjeero. Waa madaxweynihii ugu horeeyey marka loo fiiriyo tan iyo markii xilka uu soo fuulay, waxa uu noqday madaxweynihii saraakiisha iyo ciidamada sida weyn oo la dardaarmay, ballanqaadyo waaweyn oo u sameeyey, uu oofiyey, iyadoo ciidamadu markaasi moraalkoodu ahaa mid hooseeyo ayuu sare u qaaday. Marka taa ayaa ka dhigaysa in saraakiil walbo uu iska xaadiriyo guriga madaxweyne Farmaajo. Taasna waxaa markaasi loo xaglinaya inta uu dalka uu joogay ayuu ciidamada ku dhex lahaa saameyn markaasi mid hoose ama mid toganba intaba ama mid toosa uu ku lahaa. Markaa fiiriso meel walbo ama markaasi meelo kala duwan ayuu ciidamo u sameeyey, dad badan oo markaa ka mid ahaa ciidamada markaasi banaanka ka mid ahaa macuusleyda ayuu markaasi qarameeyey, waxyaabo badan ayuu qabtay. Marka dhanka ciidanka loo fiiriyo, waana isha koowaad ee waddan walba laga fiiriyo. Cabdullaahi, markaa fiiriso in haddii cudud ciidankaaga uu dhisan yahay, discipline waa markaasi bulshininkooda uu ahaado mid heer sare ah, waxay kaa caawinaysaa in maxay to horumar aad gaarto. Marka madaxweynihii sagaalaad waxa uu markaasi qeyb lixaad leh uu aad u taageersanaa ciidamada, welina aad moodid inuu ciidamada markaasi qaybta koowaad uu ka dhigayo, taasoo ay la micno noqon doonto in madaxweynaha haddii uu xilka dib ugu soo laabto in saraakiil badan ay howlgali doonaan oo hadda markaasi fadhiid noqday. Marka taas ayaa loo xaglinaya, Cabdullaahi. Marka Odowaa Yuusuf Raage 20kii sano oo ciidanka ku jirayna waxa ay noqonaysaa mid aysan dadku qaar aysan mahadinin xilka qaadistan. Waxaa leeyahay sidii tii hore dhacday ayaase dhici karta oo maalmo kadib in loo yeerayaaba laga yaabaa oo xilkiisa dib loogu soo celiya, Cabdullaahi.
Aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, wuxuu ahaa wariye Cabdiraxmaan Lisbon oo maalmihii lasoo dhaafay dabcan diiradda ila saarayay arrimaha siyaasadda, diblomaasiyadda iyo sidoo kale arrimaha dhinaca caalamka. Waan ku mahad celinayaa. Maanta magaalada Muqdisho waxaa xilkii golaha wasiirada ay si rasmi ahi uga qaadeen taliyihii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo ahaa sarkaal ama janan firfircoon oo marka si gaara loo firiyo saameyn ku dhex lahaa ciidanka iyo nidaamka hogaaminta ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ku dhowaad 20 sano ku jiray ciidanka, ahaana Mid ka mid a saraakiishii xilligii Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo heshay dalacsiin iyo darajo rasmi ah ayaa tababaro kala duwan ku qaatay dalalka Uganda iyo Turkiga, wuxuuna muddo dheer ka mid ahaa ciidamada. Maanta waxaa xogtaas si rasmi ah u baahiyey xafiiska golaha wasiirada hogaamiya ee xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waad ku mahadsantihiin daawadayaal inaad dhammaadka nala soo gaarteen.